Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamij looga hadlayay ka wadaxaajoodka saboolnimada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka caafimaadka, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, hay-ada caalamiya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daafuray kulanka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim, isagoona faahfaahin ka bixiyey sida loogu bixi karo markaasi saboolnimada.
Meelo badan saboolnimadu ay geli karto maanta inaan halkan ka fahno, taasna xukuumadda aan ka tirsanahay iyo wasiiradda halkan joogaaba waxay xoogga saaraysaa bulshada Soomaaliyeed si adeeg hufan loogu qaban lahaa. Marka adeegu wasaarad kastaaba meel bay ku aadan tahay. Annaga qaybta naga aadan waa qaybta arrimaha bulshada ee na khusaysa inaan horumar badan ka samayno. Marka qaybtan maanta aan ka hadlayno oo ah saboolnimaduna waxay qayb badan taabanaysaa, sida haddaba aad arkayseen, in saboolnimadu ay tahay dhibaatooyinka ugu badan ee arrimaha ka shaqaynayno arrimaha bulshada curyaaminta badan ku haya inta badan. Marka in iyada focuska la saaro oo laga shaqeeyaana wax badan baan ka soo kordhin karnaa haddaan ka hadlayno qaybta arrimaha bulshada ee annagu aan ku magacaabnay ka wasaaradaha. Tusaha saboolnimada qaybaheeda kala duwan waxa uu sahlayaa in wasaaraddu ay ogaato baahiyaha dadka saboolka ah kuna go'aan qaadato xogta ka soo baxda tusaha saboolnimada qaybaheeda kala duwan. Saan sheegnay hadda, in xog la helo ayaa talana la helaa baa. Marka waxa ugu badan ee hadda aan ka shaqeyno waxa inaan xog helno si aan talana u helno, waxqabadna aan ula nimaadno. Marka barnaamijka maanta wuxuu fure u yahay in la iswaraysto, la ogaado xaaladda dalku halkay maraysa saboolnimo, si hadhow halkaa tala guud iyo tala qaranba ay uga soo baxdo, si bulshada Soomaaliyeed horumar looga gaarsiin karo qaybaha aan ka hadlayna saboolnimada.
Dhanka kale, Senator Cusmaan Maxamed Dufle iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Tacliinta oo hoos u dhacdana waxay ka mid tahay waxyaabaha faqrigu asaasi u yahay. Zaraacada ama beeraha oo wax soo saarkiisu aan horumar laga sameyn waxyaabaha faqriga keena ayay sabab ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha. Waxaan fil Cumar Faaruq ba ka hadlay shaqaalaha u shaqeeya hay'adaha dowladda ama hay'adaha gaarka loo leeyahay, haddaysan ku fillayn mushaarka ay qaataan, dadkaasi fuqaro waayo, faqri kama bixi karayaan. Waxaa kaloo muhiima run ahaantii in la ogaado iyadana caafimaad darrada inay sidoo kalena ay faqriga qeyb weyn ka tahay. Shaqaalaha oo aan tayeysnayn oo aan tababarnayn waa faqriga qayb ka mid ah. Xadiis baa wuxuu ahaa qofku Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka inuu camalka u itqaaniyo, xadiis saasoo kaleetu ahaa. Sidaas daraaddeed wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah arrimaha horumarinta bulshada waxaa u yaalla runtii waajibaad aada u weyn.
Marka waxaa la yiri, maxaa keeni karaa sababta, maxaan u nisbayn karaynaa? Runtii ayaan darrada Soomaaliya waxaa ugu badan, in fact, kow waxaan dhihi karaa waa aragtideeda iyo aragtida adduunyada iyo aragtida dadka fikirayaba, yacni conflictiga, civil conflict, inuu waxyaabaha ugu horreeya ee sababi kara ama keeni karaya muxuu ahayto ee saboolnimada. Maxaa yeelay mar haddii xasilooni la'aan iyo amni darro ay dhacdo oo civil conflict uu dhaco, sidii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay oo dhammaadka aan lahayn muddada dheer socday, xasilooni darradii, burburkii dhacay, anfariirkii dhacay, kala cararkii dhacay, IDPskii samaysmay, qaxootigii guud ahaan waddamada jiiraankii waddamada kala aaday, kuwii waddanka ku barakacay, waxaasoo dhan waxa waaye civil conflicts wuxuu ku leeyahay ta'thiir ama saameyn.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaah iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada ay saboolnimada ay leedahay.
Inta badan wax isku xiran waaye. Waxaa la tilmaamay faqriga inuu keeno caafimaad darro. Sidoo kale caafimaad darradana waxay keentaa faqri. Tusaale ahaan, qofka marka uu faqiir yahay oo cunto uu waayo, nafaqale uu waayo, cudurro ayaa ku dhacaya, cudurro ayaa soo weeraray. Waayo nafaqa darrida difaaci ayaa hoos u dhacaya, infectionkii iyo cudurro badan ayaa ka dhalanaya. Saa darteed dadkii hore reer baadiyaha ahaa Xoolaha way isku daaweyn jireen. Qofka markuu jirrado, tacbaan noqdo, neef ayaa loo qalayaa, wuu caafimaadaya, because marka horeba waxaa haysay waa jiro ka dhalatay nafaqa darri ayaa haysay. Marka horeba way isku daaweyn jireen xoolaha. Sidoo kalena caafimaad darrida waxay keentaa faqri. Qofkii haddii, ma aragtay, waxay uu hayay intuu iibiyo, gurigiisa iibiyo, isku daaweeyo, la yidhahdo dalka wax lagaagama qaban karo, Indiya aado, wixii uu hanti lahaa iyo guryihiisa soo iibiyo, waxay keenaysaa faqri. Qofka inuu faqiir noqday keenaysaa.
Haddii aan rabno inaan saboolnimada ka baxno, waa inaan wax ka bedelnaa waxbarashadeena. System of educationka dalku leeyahay waa in wax laga bedelaa. Sidee loo bedelayaa? Waxaa loo bedelayaa, waxaa lagu salaynayaa khayraadka dalkeenu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Xoolaan leenahay. Waxaa la badinayaa iskuullada xoolaha si muxuu ahaa ay xoolaha aan leenahay uga faa'iidaysano. Raacataan nahay, xoolo dhaqato ma nihin. Haddaan Soomaalina waxaan nahay raacato, laakiin ma nihin xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato waxaa la idhaha ninka ka faa'iidaysta lafta, haragga, caanaha, subagga, wax wal oo neefkaasi leeyahay qofka ka faa'iidaysta ayaa la dhahaa, dadka ka faa'iidaysta la dhahaa xoolo dhaqato. Laakiin innagu waa pride un keliya. 100 halaad baan leeyahay, berrina abaar baa imanaysa, 10 neef baa usoo hadhaya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa oo laga xaajoon lahaa saboolnimada.
Single registration ha noqoto oo idinka ha laydinku yimaado dadka baahan ee Soomaaliyeed. Haddii aanu marna World Food Program u doonanno, marna OCHA ka doonano, waa dawaqaynaay. Idinkaa laydinku imanaya. Social protectionka iyo TVET-ka, xirfadleyda waad isku xidhaysaan, wasaaradda waxbarashada waad la shaqaynaysaan. More importantly, statisticada iyo cilmi baadhista Soomaaliyeed ilaa ay hay-adaha Soomaaliya ka timaado, aqoonteenna waxbaa ka dhiman. Waxaan ku faraxsanahay inay joogto hay-addii statisticada qaranka oo cilmi baadhis durugsan la samaysa wasaaradaha. Anuu wasaaradda labourka markii aan imi, arrimaha labourka qorshaynta lagu haysan jiray oo berigaa niba ninkuu ka xoog weeyey buu wuxuu iska qaadan jiray. Marka waan ku faraxsanahay in social protectionkiina berigaa aan ku soo celiyey wasaaradda, labor relationskiina aan ku soo celiyey. Haddana guulo waaweyn aad wasiir ka gaadheen, adiga iyo raggii kaa horreeyaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya.
Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.